Xasan Maxamuudna khaladka koowaad oo gelay waxay ahayd inuu Axmedoobe oo Xamar ka fasaxayo, inuu xabsi dhigay ahayd, uu yidhaahdo xabsi markuu dhigo kadib oo Jubbaland cusub dhiso oo kiisa ku dhisay ahayd.
Arrinta Soomaaliyeed ayagoo la fiirinaya, dadkan Soomaaliyeed oo dhibaataysan la fiirinayo, in loo tanaasulo, laga wada hadlo, wax walba geed hoostiisa lagu dhameeyo. Laakiin haddii nin walba asaga shaar la eg oo tasho, wax soconaa ma jiraan.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayey warar sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya kadib wadahadalladii magaalada Kismaayo markii ay fashilmeen inay haatan qaadayso tallaabo kale oo ku aadan in ay dhisayso maamul cusub oo Jubbaland ah, kaasi oo laga dhisayo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay noqotay mid si aada haatan loo hadalhayo, islamarkaana sii xoogaysatay, waxaana wararka hoose oo la helay ay sheegayaan in dowladda federaalka uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ay markan tallaabo u qaadayso in gobolka Gedo ay maamul cusub oo Jubbaland ah ka soo dhisto. Haddaba shacabku sidee u arkaan? Aragtiyo kala duwan ayay ka qabaan. Qaarkood waa ay soo dhoweeyeen, halka kuwo kalena ay sheegeen in haatan aysan habbooneen in Jubbaland cusub laga dhiso gobolka Gedo, iyagoo sheegay in maamul jira in maamul kale oo haatan lasoo dhiso oo ciidan iyo qarash u baahan ay dhibaato kala tahay.
Ani waxay la tahay maamulka cusub oo New Jubbaland hadda la leeyahay oo la rabo in la dhiso ama Gedo laga dhiso, wallaahi wax oo soo siyaadinaa ma jiro. Saa ila tahay jiidaa ku jiidaa gacmadaya. Sababta waxay tahay, hadda midda koowaad, New Jubbaland caasimadeeda waa Bu'aale. New Jubbaland caasimadeeda waa Bu'aale. Madaxweyne Axmed Madow Jubbaland ma joog, Bu'aale ma joogo, wuxuu joogaa Kismaayo. Qodobka labaad, dastuurka Jubbaland u qoranne ma isha Gedo ma ku qorna. Baarlamaanka Gedo ma joogo, golihii wasiirada Gedo ma joogaan. Sidaa darteed aniga waxay ila tahay in xalka laiskugu yimaado geed hoostiis, laiskugu yimaado danta Soomaaliyeed, arrinta Soomaaliyeed ayagoo la fiirinaya, dadkan Soomaaliyeed oo dhibaataysan la fiirinayo, in loo tanaasulo, laga wada hadlo, wax walba geed hoostiisa lagu dhameeyo. Laakiin haddii nin walba asaga shaar la eg oo tasho, wax soconaa ma jiraan, waxa soconaa ma jiraan. Barnaamijkaana waa kaafi kala dheeli. Waxay noqonaysaa dhibkii jira le hala sii badiya noqonaya, ma ane Soomaali ma isku soo dhawaanayso.
Waayahay.
Waxaa dhihi lahaa madaxda Soomaaliya, adinkaa ah, adinkoo Ilaahay xilka idiin dhiibay, adinkaa niila doortay, maadaama adinka Ilaahay xilka idiin dhiibay, warnimayo Ilaah ugu cabsado, ummadda Soomaaliya danteeda ka fiiriyo, daniina qaaska iska dhaafa. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland iyo war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, labadaba waxaa ku qoran, warqad ahaan waxaa ku qoran in laisku soo laaban doono oo kala fadhi kale la yeelan doono. Laakiin warkaani waa war suuqeed iyo war miidiya ah. Ha yeeshee markii la yidhaahdo Axmed Madoobe qodobada uu soo jeediya iyo qodobada madaxweynaha uu soo jeediya oo war suuqeedka, labadaba laba qodob markii loo fiiriyo danaha Soomaaliya laga tanaasuli kala waayo. Marka runta sheego laga tegi karo, waayo maanta haddii la dhaho maamul cusbaa dhisa, dhibka ka imaan doona ka sii badan midka hadda yaalo. Madaxweyne Axmed Madoobe waaba aqoonsaday, sababta madaxweynaha wuuba dhoofay, wuu u tanaasulay, Kismaayo ku tegey, waaba la soo dhaweeyey, calankaa loo tumay, heesta calankaa loo tumay. Laakiin doorashada aniga loo yeelin ma ogi.
Maya, maamul Jubbaland ma jiro, xale ma jiraan, Jubbaland ma jiraan. 10 sano ka hor xilku ka dhammaaday, waqti ka dhammaaday. Jubbaland ma jirin, xoog ku haystaa, jaajuus waaye oo Etoobiya kin uu shaqeeya waaye. Marka waddanka waxaa looga baahan yahay in Soomaali ma shaqeysaa looga baahan yahay, jaajuusiisa dilitaan waaye. Xasan Maxamuudna khaladka koowaad oo gelay waxay ahayd inuu Axmedoobe oo Xamar ka fasaxayo, inuu xabsi dhigay ahayd, uu yidhaahdo xabsi markuu dhigo kadib oo Jubbaland cusub dhiso oo kiisa ku dhisay ahayd. Laakiin qaladku meesha soo geliyay, haddana meesha uu tegana waa qalad labaad oo gelay madaxweynuhu. Waxaa leeyahay madaxweyne, taas fashilay kugu tahay, ummad ma qabatay, ilhaanay ku tahay, ummad ilhaanay ku tahay. Madaxweyne, qaladkaas koowaad waad gashay, hadda dabaqabashaad leedahay. Waxaa lagaa codsanaya oo shacabkaa codsanaya inuu New Jubbaland cusub dhisto ayaa lagaa codsanayaa. Magaalo badan Jubbaland xur ah oo dowladdu joogtaa, waxaa la Garbaar laga dhisi karaa, Garbaar waa laga dhisi karaa, meel kasta laga dhisi karaa, Jubbaland badana xura. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, Jubbaland cusub dhis sida ugu dhaqsiyaa badan leh, inta bil iyo kugu qaadanin. Bu'aal waxa uu muujiyay Garbaar markii la joogo Bu'aale 100 iyo waxay kilomitir u jirtaa, waxa la tii kara waaye. Dowladda ciidamo haysataa, dhaqaalo waa haysataa, ciidamo sheestaa. Dadkan Kenyaanka iyo waxaanu jaajuusiintaana ha iska xaaqdo. Haddayna qaban karin Bu'aale, haddayna tii karin ciidankan sheeye oo leeyahay AMISOM leeyahay, madaxweyne iska raacday, maxay kuu qabanayaan? Dhibka kuwaa maxay tahay?
Dowladda Jubbaland tan hadda dhisan ayadoo lala fadhiisan kara inay mid kale ay dhisto ma wanaagsana, sababtoo ah dowladda hadday gogosh ay fidisay oo madaxweynaha dalka Soomaaliya inuu inta ka tago Kismaayo uu tagay oo la soo kulmay wejigabax, madaxweynaha asaa dalka ugu sarreeya. Dowladda Soomaaliya maanta Waxaa ayadaa mas'uuliyadda heesa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya inaynan ku dayanin dowladda Jubbaland waxay hadda ay waddo, sababtoo ah Jubbaland waa Jubbaland. Haddii New Jubbaland la dhisiyo, Jubbaland la dhiso, wax micno ay soo kordhinayso ma laha. Aniga muwaadina ahay, idea-ga ama fikraddayda ma wanaagsan in waddo kale la qaada, sababtoo ah hadhowdii madaxweynaha mustaqbalka, madaxweynaha soo socda, asigana waddadaas uu qaadi doonaa, ayadoo la arkaayo caqabadaha meesha taagan. Waxaa jira wadahadalaa jira. Ninkaas meesha maanta matala oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo waxaa maanta madaxweynaha dalka ugu sarreeya xujada la taagan. Xujo ma falantee, xaajaa falantaa tira Soomaalida. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud asigaa yidhi Soomaali heshiisa, dunida heshiis laha. Siday ku naqan laheed maamul goboleedyada heshiis hala noqdo, markaasaa sooxaaba dunidana heshiis la noqon doonaa. Madaxweyne, waa samaysay, waa lagugu dayi karaa. Adigoo madaxweynihii dalka ahaa inaa intaa ka tagtay Kismaayo aad tagtay, waa sharaf adiga kuu gooni ah, waa gobonimo adiga kuu gooni ah. Waa ku taageersannahay, madaxweyne. Haddana mar kale gogol u fidi, sababtoo ah qofka maanta hadduu halaa, maanta hadduu xumaada, mar kale lama halaawaaye, mar kale jaanis la siiyo.
Wallaahi horta fakarkaasi fakar howl dheer u baahan waaye, sababtoo ah maamul cusubaan dhisaa, qarash gooniya, howl gooniya, ciidan gooniya, dowlad gooniya, waa howl u baahan hadda kadib iyo qorshe dheer. Marka ani fikrad ahaanteyda waxaan qabaa midda haddeertaan dhisan in nabad iyo xal lala raadiyo, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii waddanka waaye, 100% aniga waa taageersanahay. 20 sano hadda ka dhiman haddii xataa la yidhaha xilkayaa loo sii dhiibi lahay, ani Xasan Sheekh loo dhiibi waan ku qanacsanaa, sababtoo ah waddankan wax weyn uu ka bedelay. Maadaama marka ay saas tahay, 30 sano aan maahan iyo way tahay kusoo jirnay iyo burbur iyo rafaad iyo dhibaato kusoo jirnay. Marka Jubbaland waa maamul goboleed meel ka dhisan, madaxweyne qalafsan oo macnaha dowladda ka hor yimaadana waa u dhacaa, oo mid hadda bilaabanaya ma ahan. Marka maadaama uu madaxweyne maamul goboleed yahay, Xasan Sheekh madaxweynihii waddanka uu yahay, hal nin waa la iska qaban karaa. Marka hal nin in waddan dhanaa loo duminayo, waddan kalaan dhisaynaa la yidhaahdo, taas waxay la tahay inay howl dheer u baahan tahay. Hadduu wax ka waayey in macnaha waddanka asiga uu mas'uulka ka ahay inuu yidhaahdo nin maamul goboleed oo hal xibinaan uga guura inuu yidhaahdo ilama qurux badna. Inuu asiga kuleetiga ka soo qabto, maxkamadda uu hor keeno, sharcigana la marsiiyo, asigana madaxweyne kale meesha uu geysto, xukuumadduna asiga ay hoos timaado, 100% waa lagama maarmaan.
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.